Aad iyo aad baa mahadsantihi. Bismillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ergada shirweynaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kala duwan ee mudanta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu wuu dambayn doonaa, maalmaha dambaynu dhigan doonaa, laakiin waxaan doonayaa keliya halkan inaan idin ogeysiiyo ama aan soo dhigo qodobada dhowrka ah ee aan isleeyahay way mudan yihiin in aqoonyahanka iyo dhallinyarada gobollada isu timi ay wax iska weydiiyaan, oo ah qodobadayna hor yaalla qaran ahaan. Mudan madaxweyne, halkan waxaa isugu yimid dhallinyaradii aqoonyahan ah, rag iyo dumar leh, oo xisbiga Kulmiye ah, oo ka yimid gobollada Somaliland ee 14-ka. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dhammaan dhallinyarada, gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horreysa oo darajada koowaad siinayaa dhallinyarada ka timid gobolka Xaysimo ee Taleex, oo aan ogahay duruufaha adag ay ka soo gudbeen. Waxaan ku hambalyaynayaa Xaysimo kaalinta ay ka gashay ciyaarihii kubadda ee dalka. Kaalinta labaad waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada ka timid gobolka Sool oo iyaguna duruufo lamida dhaweynaya. Kaalinta saddexaad waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Seel oo iyaguna duruufahooda ka yimid. Waxaan ku soo dhoweynayaa aniga ku xiga gobolka Awdal dhallinyarada ka timid, soo dhawaada. Sanaag iyo Daalo quruxdeeda, gobolka Sanaag dhallinyarada ka timid waa soo dhaweynaya. Waxaan soo dhoweynayaa gobolka Hawd oo hormoodka kubadda ciyaaraha gobolka ah. Waxaan soo dhoweynayaa dhalinyarada ka timid gobolka Saaxil iyo Dekada Weyn, Maroodijeex iyo Gabiley. Ee malaa iyagu guryahooda bay joogaan oo odhan maayaan meel fog baan ka nimid. Iyagana waa soo dhoweynayaa guryahooda iyagoo la joogo. Waxaan ka filayaa iyaga martiqaad wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo inay muujiyaan dhalinyarada kale, maadaama ay nasiib weyn inay caasimadii joogaan, inay hoggaamin iyo tusaale wacan noqdaan dhalinyarada ayaa laga doonayaa Maroodijeex. Intaa kadib, qodobada aynu soo qaadi doono ee madaxweyne shirkani falanqayn doono ee mustaqbalka la doonaya in la xalliyo, waxaa kow ka ah kalsoonida dhalinyarada, inay dhalinyaradu isku kalsoonaato. Mutagdheer baan ka tegi, waxay xusuusiyeen wuxuu Togdheer iyo madaad madheer baad mooday. Waxaan moodaya kuwaas inay ka muuqaaleen iyo kuwa kaloo ay muuqdaan. Aad iyo aad baan uga codaaray, waana mahadsantihi. Okay, qodobadaynu halkan doonayno inaynu ka wada, inaynu aad iyo aad u lafagurro oo dad aqoon-yahanna aan filaya inay lafaguri doonaan, waxaa ka mid ah inaynu ka lafagurro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhallinyaradu. Waayo, marka dagaaladu dalalku ay ka soo baxaan dagaalada sida kuweyn xaaladina soo maro oo kale, waxa luma kalsoonida, waxa luma is-aaminka dadka, waxa luma wax wada qabsiga. Markaa dadka da'dayada ah iyo dadkii waaweynaa soo maray duruufihi adkaa oo duruufahaasi maskaxdooda saameeyeen, waxaynu doonaynaa shirarkan iyo kuwa dambaba inaynu ku abuurno da'da yar ee dhallinyaradu inay ka baxaan taroomadii dagaalada iyo raadkii maskaxda ay dagaalada ku sameeyeen, oo ay noqdaan qaar iyagu iskaashada, ka baxa qoqobnaanta, wax isku darsada maskaxdooda iyo muruqooda iyo hantidoodaba bari ilaa galbeed. Shirkan wuxuu lafaguri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, isku kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalaanshaha dhallinyarada Somaliland oo dhan, iyadoo hormood ka noqonayaan garabka dhallinyarada Kulmiye. Waxaa kaloo darsi doonaa mashkaladda dhulka. Maanta Somaliland dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah mashkaladda dhulka. Jagada Hargeysa ku taalla ama Burco Ka qaalisan tahay ta New York iyo ta Jabaan, Tokyo. Macquul ma maaha, ma hodannima, ma tijaaradaanu gaadhnayba, ma dhibaato inagu soo socotaa? Waa su'aal u baahan inaynu aad iyo aad u darso. Laba, dhulka Ilaahay weyna wada siiyey, dhulka waxaa wada leh ka dhintay meydka ah iyo kuwa soo dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Dadkeena maanta talinaya waxaynu u baahannahay in dhulka loo qaybiyo oo la wada ahaado kuwa dhalan doona boqolaalka sano iyo ka dhintay meydkiiba inuu meel helo. Dhibaatooyinka aynu haysta waxaa ka mid ah in maanta xabaalaha dhul loo iibiyo. Dhulkii Ilaahay meydka xaqa u siiyey ayaa magaalooyinka maanta lacag aan weliba caqligal ahayn nin odhanaya halaygi. Dhulka Ilaahay baa dadka siiyey, waa la wada leeyahay, kuwa dhintay, kuwa nool iyo kuwa soo socda. Waxaynu u baahannahay inaynu helo tala dhulka lagu wada hadlo. Dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah ee maanta haysta ninka 30 jirka ah iyo inanta 20 jirka ah ee jaamacadda dhameeyey ee mushahaaro qaata, mushahaarada gurigeeda kama bixin karto. Dhulka la iibsanaya dhulka dhisan lahaana intay shaqaynayaan way mushahaarada gaari mayso. Oo xagee baa dadka la geenaya marka dhulka? Ma waxaan idhahnaa intii lacag haysataa ha xidhato, ma lacag wada ha qataa odhanaya? Waxaynu u baahannahay inaynu ka talina mustaqbalka dalka, dhulka inaynu u qaybsanno, in beero wax laga soo saaro, in la dego, in kayda in dhulka u qaybsanaa loo baahan yahay. Meeyarada dhibaatada haysatay ku jahawareeraan ee u baahan in lagala taliyo la isugu tago waxaa ka mid ah mashaakilka dhulka. Ninka maayarka maanta magaalooyinka waaweyn gurigiisa ma seexdo, 24-ka saacad waa la eryanaya, weliba waxaa lagu qasbayaa waxaan sharci ahayn iyo waxaan la ogolayn oo lagu talago wareejinaya inuu saxeexo. Waxay u baahan yihiin gurmud iyo tala qaran oo laga rabo da'yarta maanta isu timid inay xalkeeda bilowdo oo arrin aynu caam u heshiino dhulka loo qaybsado. Ta kale ku xigtaa waxa weeye shaqa la'aanta si aynu uga baxno, in dadka lacagta Ilaahay dhulka ku siiyey is-aaminaan iyadoo dowladdana tilmaanteeda la raacayo. Oo maxay doqonnimooyinka inaga dhacay waxaa ka mid ah haddaynu Somaliland nahay 6dii sano u dambeeyey, doqonnimooyinka inaga dhacay waxaa ka mid ah waxaynu nahay dalka warshadii sibirka samaysan kari waayey ee maanta dalka jaarkooda ah ka soo iibsada sibir qaaliya, ee waddadii yara laamihayna aynu samaynaa baabuurta 40-ka taniya ay burburiyeen ee aan laamayn. Waxaynu u samaysan weynay dadkeennii hantilayaasha ee waaweynaa ayaa is-aamini kari waayey oo wax isku darsan kari waayey oo samayn kari waayey warshadii sibirka. Taladay isku aamini lahaayeen ama inagu mustaqbalka isku aamini lahayn aynu wax isku darsan lahayn aynu u dhisan lahayn baynu u fadhinaa inaynu gorfayno Somaliland hormood u noqoto shirka aynu maanta wadno. Waxaa ka mid ah oo ku soo gabagabaynaya, waxaa jirta Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii Ilaahay adduunya la dabcaa dadkiisuu siiya. Taa waxaa maraka furay dalalka Asia. Waxaa jirtay 40-ii sano u dambeeyey fikrad odhanaysa dhalmada ha la yareeyo oo populationku ha yaraado, haddii kale waa la gaajoonaya. Ilaahayna Qur-aankiisuu ku yidhi annaga iyo idinkaba idin arsaaqi doonaa ee carruurtiina halayna. Maanta Yurub waxay u baahatay inay qaadato qaxootigii Suuriya, Germany oo 1 milyan ah, markay aragtay 20-ka sane soo socda inaanu jirin dadka nooga shaqeeya. Asia, China oo bilyan iyo bara iyo India oo bilyan dhaaftayna waxay noqdeen hormoodkii sayniska iyo aqoonta iyo teknolojiyada, oo maanta dhakhtarada ugu sarreeya iyo injineerada ugu sarreeya teknolojigu ee Maraykanka Yurub ka shaqeeya waa indhayar ama waa xojay. Markaa dadka iyo quwadda Afrika ay Somaliland ka mid kow ka tahay, dhalinyarada maanta loo walwalaayo ee loo calaacalayo ee ama iyo kalsoonidii ka luntay ee isla mustaqbalkaa madow, meel dad iyo aqoon joogtun bay adduunya taallaa iyo horumar yimaada. Taa darteeda waxaynu u baahan nahay dhallinyaradeenna maanta halkan ku shiraysaa inay keento caqligii iyo fikirkii aynu kaga bixi lahayn dhibaatooyinka inoo taagan ee shaqalaantu ka tahay siday dalalka kala yeeleen. Waxaan ku soo koobayaa waa qodobada aynu ka hadli doono iyadoo madaxweynaha soo dhaweyn doono.
Sheeko yaroo sheeka reer miyiga. Waxaa jira nin la yidhaha Geela Maroor. Geela Maroor marka xoolu soo amaraan, ninka ceelka qotay lama qodee ayuu oran jiray, walaahi bilaahi anaa shalay qotay. Wuu ku qabsadaa, waa geelow ka daa, waa la isu yimaadaa, waa Geela Maroor baa kula cabaalaya iga daayo buuqiisa xoolo haraadiya. Marka reerku guurayo ee uu ood qorma ah meel sii dhigto ee uu sumada geela ku dhigto, ayuu awrtiisa haraad u keenaa Geela Maroor. Markaasuu dhahaa, walaahi bilaahi anaa taa dhawey u dhigay, waa geelow maana joogayba. Waa la isu yimaadaa, gudmaa la see, waxa waa loo qodo, waa reerka wado, waa loo qodo. Geela Maroor marka golaha la isugu yimaado wuxuu ahaa nafti hadal. Nafti hadal malaa gabaasha waa taqaaniye, waa ninka yidhaahda taasaa qabtay oo taasaa qabtay oo bahal gabay cajiibu tiraa, isagoon ardaagiis ka kicin oon awr ku xidhin ayuu muftaax 200 bida sii daaya. Nafti hadal waxaan leeyahay cisho dhow. Markaa nin baa maalin golo ka kacay, wuxuu yidhi, afka laba fiya been oo gidaar laga joogo guurguurka sokeeye waa tabtii Geela Maroor. Maalin dhowto xisbigii Wadan Geela Maroor buu noqdo oo wuxuu ka soo gabiyey Nairobi. Waxaase leeyahay waa gedigeela Marooro, anu ku gabi maayo. Ceergaabaa sameeyey, abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii haddii uu Geela Maroor ka guntaday, hudheelka Sariina 10 reer Geela Maroora seexda, $200 baa habeenkii laga qaadaa. Cuntadu waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishaana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen reer Geela Maroor. Caqligii caagadda xidhan rida ay ku waraabinayeen annagu kuma mahadinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo.